أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في لبس الخاتم في اليمين. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii lubsi lkhaatami, faraatiga lagu labisashadiisana ku yimid, filyamiini, gacanta midigtana looga labisto. Halkan wuxuu u tarjamaystay Imaamu Tirmidi lubsu lkhaatami fi lyamiin. Axaadiid fara badana waxay ku soo aroortay inuu nabigu sala allahu calayhi wasalama faraatiga gacanta midigta uu gasho jiray. Waxaa kaloo soo aroortay gacanta bidix inuu isticmaalay. Ahlucilmiguna waxay isku raaceen axaadiistaas in laysu keeno. Imaamulbayhaqi wuxuu leeyahay waxaa lagu kulminayaa faraatiga uu nabigu sala allahu calayhi wasalam gacanta midig ku qaatay waxa uu ahaa khaatamu dahabka, sida xadiidu Ibnu Cumar uu ku cad yahay. Midka uu bidixda ku qaatana khaatamulfida ayuu ahaa. Taas iyuu Imaamulbayhaqi ku jamcinayaa. Ayimo kalena waxay leeyihiin labada qaybood way sinan yihiin oo laba waqti bay kala ahaayeen. Imaamu Abi Daawuud sunankiisa iyo kitaabkan hadda aan joogno Sunanu Tirmidi ah tarjamadoodu waa kala duwan tahay. Abu Daawuudku wuxuu tarjamaystaa midig iyo bidixba, baabu takhatumi fi lyamiini walyasaar. Laakiin Imaamu Tirmidi baabu maa jaa fii lubsi lkhaatami fi lyamiin yidhi, midigta keliya ayuu u tarjamaystay. Annagoo weliba arki doonnaa hadda intuu axaadiista baabka wado ahar uu ka soo guurinayo ee saxaabada qaarkood oo bidixda ka qaadashadiisa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Muxamed bnu Cubayd Almuxaaribi, xadaanaa Cabdulcasiiz bnu Abi Xaazim, can Muusa bni Cuqba, can Naaficin, can Ibni Cumara, ana anabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, sanaca, wuxuu sanceeyey khaataman, faraatig, yacnii amara bisuncihi weeye, fa sunica lahu. Nabiga sala allahu calayhi wasalama in loo diyaariyo faraatig ayuu amray, waana loo diyaariyey. Macnuhu waa sidaas: sanaca khaataman, faraatig ayuu sanciyey, kaasoo min dahabin, dahab ah. Fatakhatama, markaasuu wuxuu ka faraatig yeeshay bihi, faraatigii, fii yamiinihi, gacantiisa midig ayuu uga faraatig yeeshay oo gacanta midigu maaragtay ka qaatay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa intii aan dahabka la xarimin oo ragga laga xarimin weeye marka dahabka looga samaynayo faraatiga. Uma markaas ka gadaal jalasa, nabigu wuxuu ku fadhiistay sala allahu calayhi wasalam cala almimbari, mimbarka korkiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu kuntu, waxaan ahaa, ittakhadtu, inaan yeeshay, haadaa midkan, alkhaatama ee faraatiga, fii yamiinii, xaaluu yahay gacantayda midigtaa dhexdeeda. Uma markaas ka gadaalna nabadahu, faraatigii dahabka ahay nabigu waa tuuray. Wanabada nnaasu, dadkiina waxay tuureen, khawaatiimahum, faraatigayaashoodii, iyagoo nabiga ku dayanaya sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiisyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Caliyin wa Jaabirin wa Cabdillaahi bni Jacfar wa bni Cabaas wa Caaisha wa Anas. Intaasoo dhan yaa waxaa laga wariyey axaadiis la mid ah xadiisu bni Cumar radia allaahu canhum. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiisu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisu, xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ruwiya, waxaa la wariyey, hada midkan, alxadiidu, xadiidka, can Naaficin baa laga wariyey. Horeyna waxaa uga soo wariyey sanadkan hadda soo marnay Muuse bnu Cuqba, imaamun fi lmaqaazi. Marka imaamkaas kayrkiisa ka wariya can Naaficin can Ibni Cumara.
Calaa kownihi xadiidku naxwa haada, xadiidka Muuse bnu Cuqba uu ka wariyey Naafic oo kale uu yahay, min hayri haada, midkan hayrkii uuna ku wariyey hayrku alwajhi ee dariiqa ah. Walam yadkur hayru Cuqba, ma uusan xusin, fiihi xadiidka dhexdiisa kuma xusin, annahu nabigu takhatama inuu ka faraatig yeeshay fii yamiinihi midigtiisa. Ee wuxuu sanadka inta xadiidka inta hore unbaa kayrku warinaya ana nabiya sala allahu alay wasalam sanaca khaataman min dahabin fatakhatama bihi fii yamiinihi. Riwaayatu Muuse bni Cuqb ayaa wadata, riwaayaadka kale oo Naafic laga wariyey ma wadataan. Maqsuudka Imaamu Tirmidi waa sidaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed binu Xumayd Alraazi, xadaanaa Jariiru can Muxamed bni Isxaaq can Salti bni Cabdillaahi bni Nawfal qaala, wuxuu yidhi Salti: ra'aytu waxaan arkay ibna Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas, yatakhatamu xaaluu ka faraatig yeelanayo fii yamiinihi midigtiisa, oo gacanta midig farahiisa far ka mid ah ayuu faraatigii gelinayaa. Wuxuu yidhi Salti: walaa ikhaaluhu, Ibnu Cabbaasna u malayn maayo, ilaa qaala inuu yidhi maahane: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yatakhatamu xaaluu ka faraatig yeelanayo fii yamiinihi midigtiisa, oo gacanta midig uu nabigu ku qaadanayay. Sidaasaan marka arkay buu yidhi, aniguna sidaasaan ugu dayanaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: qaala Moxamed ibnu Ismaaciil, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: xadiidu Moxamed ibni Isxaaq, Moxamed binu Isxaaq xadiidkiisii can Isalti bni Cabdillaahi bni Nowfal uu ka wariyey, xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Xaatim ibnu Ismaaciil can Jacfar ibni Muxamed can abiihi, Jacfar ibni Muxamed ibni Cali ibni Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib weeye, waayahay. Can abiihi, aabbihii oo Abu Jacfar ah Albaaqir ayuu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Muxamed bin Cali: kaana wuxuu ahaa Alxasan iyo walxusein, waa labadiisii awoowe, midna aabbihii u dhalay, midna awowgiisa aabbihii dhalow la dhashay. Kaana waxay ahaayeen Alxasan iyo walxusein yatakhatamaani kuwa ka faraatig yeelanaya fii yasaarihimaa bidixdooda. Tarjamadii markaad u fiirisid aharkan munaasib u noqon mayso. Haddii tarjamada lagu kordhiyo sida Abu Daawuudka filyamiini walyasaar la yidhaahdo, markaas daliil u noqon lahay, maaragtay, munaasib u aho, markaas baabka waafaqaya. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada xadiidun xasanun saxiixun. Mowquufba ha ahaado, laakiin sanadkiisu waa saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Yaziid bnu Haaruun can Xamaad bni Salama qaala, wuxuu yidhi Xamaad ibnu Salama: ra'aytu waxaan arkay ibna Abi Raafic, huwa ibnu Abi Raaficu waa Cubaydullaahi ibnu Abi Raafic, mowlaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam kou xoreeyey ah. Wasmu Abi Raaficna waxaa la yidhahdaa Aslam. Wuxuu yidhi Xamaad ibnu Salama: waxaan arkay Aslam kuwa kunyadiisa la yidhaahdo ibnu Abi Raafic, yatakhatamu xaaluu yahay mid ka faraatig yeelanaya. Aslamku waa awowgii Cubaydullaahi weeye, asagu waa Cubaydullaahi ibnu Abi Raafic. Abi Raaficaasa Aslam la yidhaahdaa. Waxaan arkay buu yidhi Aslam wiilkiisii oo Cubaydullaahi ibnu Abi Raafic ah ama ibnu Aslam, yatakhatamu xaaluu ka faraatiga yeelanayo fii yamiinihi midigtiisa, oo midigta uu ku qaadanayo faraatiga, ee yalbasu lkhaatama fii khinsari yadihi lyusraa, gacanta bidix faryarteeda ayuu faraatiga gashanaya oo ku qaadanaya. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey Cubaydullaahi ibnu Abi Raafic can daalika, kaas xaggiisa oo bidix maaragtay midigta faryarteeda uu ku qaatay faraatigii ayaan weydiiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cubaydullah: Ra'aytu, waxaan arkay, Cabdallaahi bna Jacfar, Cabdullaahi ibnu Jacfar radia allaahu canhu, yatakhatamu, xaalu ka faraatig yeelanayo, fii yamiinihi, gacantiisa midig. Marka kaasaan saasaan ugu dayanayaa buu yidhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cabdulaahi ibnu Jacfar: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yatakhatamu, midka faraatig yeesha oo faraatiga uga labista, fii yamiinihi, midigtiisa, faryarta midig ayuu ku qaadan jiray. Sidaasaan marka nabiga ugu dayday buu yidhi sala allahu calayhi wasalam Cabdulaahi ibnu Jacfar. Cubaydullaahina wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Jacfarka laftiisa yaan ku dayday buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa qaala Maxamed ibnu Ismaaciil, Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi: haadaa, xadiidkani waa xadiidu Abi Raafice, asaxu shayin, shay midka ugu saxiixnimo badan wey, shaygaasoo ru'ya la weriyey, fii hada, kan dhexdiisa lagu wariyey, albaabi, ee baabka baabu takhatumi fi lyamiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Alxasan bnu Cali Alkhalaal, xadaana Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmar, can Haabitin, can Anas bni Maalik, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, sanaca, wuxuu sanciyay, khaataman, faraatig ayuu samaystay, faraatigaasoo min wariiqin, fida xaggeeda. Fa naqasha, markaasuu wuxuu ku xardhay, fiihi, khaatamka dhexdiisa, faraatigii dhexdiisa, Muxamadun rasuuluullah, Muxamadu, Nebi Maxamed, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii weeye. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa tanqushuu, ha ku xardhinnina faraatigayaashiinna, calayhi, Muxamadu rasuulullaahidaas faraatigeegii ku taalla ha ku qorannina oo ha ku xardhannina. Xikmadda loo diidayana waxaa weeye nabigu sala allahu calayhi wasalama markii uu risaalooyinka iyo uu dirayo boqorrada iyo dadka kale oo diinta ugu yeerayo, shaabad ayuu u ahaa naqshigaas Muxamadu rasuulullaahi shaabadu u ahaa. Hade nabiga unbaana Muxamadu rasuulullaahi la yidhahda, inta kale walaysa noqon karin. Marka naqshiga faraatigiina Muxamadu rasuulullaahi ha ka dhiganina buu. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: laa tanqushuu, ha ku xardhinina faraatigayaashiinna, calayhi, calaa Muxamadu rasuulullaahi dii wey hore oo naqshiga u ahayd faraatiga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo xasanun bisanadin, saxiixun bisanadin aakhara. Wamacnaa qowlihi, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wamacnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa macnihiisu waxay laa tanqushuu calayhi ou yidhi, nahaa, nabigu wuxuu nahiyey, an yanqusha, inuu ku xardho, axadun, qof, calaa khaatamihi, faraatigiisa, Muxamedun rasuulullah, intaas inuu xarar uga dhigto ayuu nabigu diiday salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Ee xarar oo dhan lama diidin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Isxaaq bnu Mansuur, akhbaranaa Saciid bnu Caamir walxajaaj bnu Minhaal. Qaala, labadooduba waxay yidhaahdeen, Isxaaqii sheekh u wada yihiin, xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay, Hamaamun can ibni Jurayj can Izuhri can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala, markuu gelayo, alkhalaa'a, musqusha markuu gelayo, nasaca, wuxuu siibayaa, khaatamahu, faraatigiisa, fargashiga nabigu waa siibayey sala allahu calayhi wasalama, maadaama Muxamadun rasuulullaahi ay ku naqshaysan tahay oo lagu xardhay. Marka shay kasta oo mucadama oo la xurmaynayo yaa la diidayaa in lala galo meelaha musqusha iyo waxa la midka. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, xadiid weeye kani, xadiidkaasoo xasanun bisanadin qariibun, haddana qariiba buu yidhi, oo riwaayadiisu iska fardaani tahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii naqshi alkhaatami. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fii naqshi alkhaatami, fargashiga faraatiga xarartiisana ku yimid. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Yaxya, xadaanaa Maxamed bnu Cabdillaahi Alansaari, xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Maxamed binu Cabdillaah, Abi, aabbahay oo Cabdullaahi Alansaari ah, can Humaamata bni Cabdillaahi bni Anas uu ka wariyey, oo duriyadii faracii Anas ah, can Anas bni Maalikin, awowgiisoo Humaamuhu ka warinayaa. Qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaana wuxuu ahaa naqshu khaatami nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam faraatigiisa xarartiisu waxay ahayd Muxamadun oo sadrun ah, wa rasuul oo sadrun ah, wallaahi oo laga xikaayoodo markii hore oo jumladu isla socotay oo sadrun ah. Sidaasoo hadda matnigan uu noo dhigaya. Nusqooyinka qaar waxay dhigayaan xadiidka soo socdaa nusqadiisa: kaana naqshu khaatami nabiyi sala allahu calayhi wasalam alaaata asdur, saddex sadaray ahayd, Muxamadun sadrun markaas, wa rasuulun sadrun, wallaahina sadrun. Laakiin hadda riwaayada, muxuu ahaa, madbacaddan hadda aan hayo sidaasay dhigaysaa. Gadaalna wuxuu ka baraarujinayaa alaaatu asdurtu inaysan riwaayadan Maxamed binu Yaxya ku jirin. Marka in layska daayo baraarujintaas dambe oo matniga laga daayo, labada sanadna labadooda xadiid ay isku matni noqdaanna waa jirtaa. In maaragtay intay kala matni noqdaan gadaal laga baraarujiyo inay kala duwan yihiinna iyadna waa jirtaa nusqooyinka. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiixun qariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Muxamed bnu Bashaar wa Muxamed bnu Yaxya wagayru waaxidin, iyo mid kayrkii. Qaaluu, shuyuukhda saddexdaahi waxay yidhaahdeen: xadatanaa Muxamed bnu Cabdillaahi Alansaari, xadaanii abi can Humaamata can Anasin. Marka sheekha Imaamu Tirmidi xadiidkan sanadkiisa waa Muxamed bnu Bashaar, xadiidkii horena Muxamed binu Yaxya uu ahaa. Muxamed binu Yaxyuhu waa sheekha labaad ee Imaamu Tirmidi sanadka dambe, marka sanadkii hore caali ahaa. Can Humaamata can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaana wuxuu ahaa naqshu khaatami nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama faraatigiisa xarartiisu waxay ahayd alaaata asdurin, saddex sadar, Muxamadun sadrun, wa rasuuluna sadrun, wallaahina sadrun, oo laga xikaayoodo markay hoos dhigneed. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walam yadkur, ma xusin Muxamed ibnu Yaxya, waa xadiidkii hore, fii xadiidihi, xadiidkiisa dhexdiisa kuma xusin alaaata asdur, intaas kuma uusan xusin. Marka nusqooyinka ay isku mid yihiin labada xadiid matnigoodu oo mid walba uu yahay kaana naqshu khatami nabiyi sala allahu alay wasalam alaaata asdur, intan dambe way ka maqan tahay. Wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ah xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa, radia allaahu canhuma. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi suura. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fi suurati, fi isticmaali suurati wa itikhaadiha, suurada maaragtay sawirka isticmaalkiisa iyo dhigashadiisa guriga la dhigto la yeesho, taasuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Axmed bnu Maniic, xadatanaa Rawxu bnu Cubaada, xadatanaa bnu Jurayj, akhbaranii Abu Zubayr can Jaabirin qaal: nahaa, wuxuu nahiyey rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can isuura, suuradii la yeelashadeeda, filbeyti, guriga dhexdiisana la yeesho, can itikhaadiha filbeyt weey. Wanahaa, wuxuu kaloo nahiyey an yusnaca, in la sanceeyo, daalika kaas oo suurada in la sawiro lama ogola, in la yeesho guriga la dhigtana lama ogola, maxaa yeelay malaa'igta raxmaddu soo geli mayso guri maaragtay ey uu ku jiro ama suuro, sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Caliyin wa Abi Dalxata wa Caaishata wa Abi Hurayrata wa Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhum. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Jaabir, Jaabir xadiidkiisu xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Isxaaqu bnu Muusa Alansaari, xadatanaa Macnun, xadatanaa Maalikun can Abi Nadri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba annahu Cubaydullaahi dakhala, wuxuu u soo galay calaa Abi Dalxata Alansaari.
Yacuuduhu xaaluu soo booqanayo, isagoo soo booqanaya ayuu u soo galay. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: fawajadtu waxaan helay cindahu Abi Dalxa agtiisana aan ka helay Sahla bna Xunayf, Sahl bin Xunayf. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: fadacaa wuxuu u yeertay Abuu Dalxa insaanan, insaan buu u yeedhay, insaankaasoo yansicu siiba namadan buste, bustahaasoo taxtahu Abuu Dalxa hoostiisa ah. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Abuu Dalxa Sahlun, Sahl ibnu Xunayf: lima maxaybaa tansicuhu bustaha u siibaysaa, maxaad u bixinaysaa bustaha? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abuu Dalxa: lianna fiihi, wahada maxalu tarjama, lianna fiihi waxaa ku sugan bustaha tasaawiira sawiro. Waqad qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waqad qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama fiihi taswiirka dhexdiisa maa shay shaygaasoo qad calimta aad ogaatay adiga Sahl ibnu Xunayfi. Qaala Sahlun, markaasuu Sahl wuxuu yidhi: awalam yaqul, miyuusan nabigu dhihin ilaa maa kaana raqman? Suurada markii uu nabigu uu tilmaamay inaan la ogolayn ayuu wuxuu yidhi: ilaa maa kaana wixii ahaada maahane raqman, xarar wixii ahaada. Waxaa kaloo la yidhahdaa raqman lambar wixii ahna waa la yidhaahdaa. Marka naqshi haddii uu yahay oo wax yaroo naqshiya yahay kaasoo fii thawbin mare dhexdeeda, dhib male, sow nabigu ma dhihin buu yidhi. Waxaa sidaas le Sahl ibnu Xunayf. Fa qaala markaasuu Abu Dalxa wuxuu yidhi: balaa haah, balaa haah waa yidhi, walaakinahu laakiin in la siibo yaa adyabu u wanaag badan linafsii aniga nafsadayda, taqwada xaggeeda iyadaa sii fiican buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: wastudilla bihada alxadiidi calaa ana tasaawiira sawirada idaa kaanat fii firaashin hadday tahay gogol dhexdeed oo bisaadin oo isku macni oo wisaadatin ama barkin falaa ba'sa biha. Qaala wuxuu yidhi Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi: hada kale xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Baabu maa jaaa fi lmusawirin. Hore wuxuu u soo sheegay taswiirta yeelashadeeda, guridhigashadeeda iyo waxyaabahaas isticmaalkaas. Haddeerna dadka wax sawira ayuu ka hadlayaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutayba, waxaa noo sheekeeyuu yidhi Qutayba, xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Ayuuba can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii sawara suureeya suuratan suuro oo sawir sameeya, cadabahu allahu ilaahay qofkaas waa cadaabaa xataa intii yanfuqa oo uga soo afuufo fiiha suurada dhexdeeda, yacnii wuxuu ula jeedaa wuxuu ku afuufayo alruuxa, ilaa uu naf ka soo geliyo. Walaysa mana ahan buu yidhi qofkii musawirka ahay binaafiqin naf ku afuufaya fiiha suurada dhexdeeda. Marka waa waciid shadiida weeye, waciid shadiida weeye dhinaca suurada in taswiirta la sameeyo waa waciid shadiida. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim: hadihi alaxaadiidu, yacni xadiida bna Cabaasin wagayrih, sariixatun waxay ku caddahay sariixa fii taxriimi taswiiri alxayawaani, nafleyda in la sawiro inay xaraam tahay, wa annahu qariidu taxriimi, xaraamtinimadeeduna ay adag tahay. Wa ama shajaru geedaha iyo wanaxwu wixii la mid a mima laa ruuxa fiihi aan naf lahayn, falaa yaxrumu suncatuhu wala takasubu bihi, in lagu shaqaystaana xaraam maaha. Xadiidkii markaan sii wadno, waman istamaca qofkii dhegaysta ilaa xadiidi qowmin qolo sheekadood, walxaal hum iyaguna yafiruuna ay kala cararayaan bihi sheekada minhu isaga xaggiisu ay kala fogaanayaan, asaguna maaragtay si sir ahaana u soo dhegaysta, subba waxaa lagu shubayaa fii udunihi dhegtiisa al aanuku maar dhalaalsan ayaa lagu shubayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, maadaama ay kahanayaan dadka uu dhegaysanayo, asaguna uu rabo inuu dhegaysto iyagoo aan ogeyn, dhegaha waxaa looga shubayaa qofkii sheekadaasoo kale laga qarinayo saa u dhegaysta, maartaasaa looga shubayaa dhalaashan. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka dadka sirtooda in la dhegaysto ma fiicna. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ay ahaatay axaadiidu xadiidyaal Axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Cabdillaahi bni Mascuud wa Abi Hurayrata wa Abi Juxayfata wa Caa'ishata wa bni Cumar. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabaasin xadiidun, xadiidku xadiidkaasu xasanu bisanadin saxiixun biaakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lkhidaabi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fi lkhidaabi, cilaamashadiina ku yimid, cilaamidii qofku maaragtay cirada cilaamo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa Abu Cawaana can Cumara bni Abi Salama can abiihi, abi Abu Salama uu ka wariyey, can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: hayiruu dooriya ashayba, hayiruu dooriya ashayba, cirada cilaanku dooriya, walaa tashabbahuu, hana isu ekaysiinina, bilyahuudi, yahuudda ha shabahinina. Riwaayo kalena waxay ahayd bilyahuudi waannasaara. Riwaayatu shaykhayn: ina alyahuuda waannasaara laa yasbuquuna, ma cilaantaan yuhuudda iyo nasaaradu ye, fakhaalifuuhum khilaafa. Xadiidku sidaasoo ahay saxiixaynka. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayaa can Izubayr wa bni Cabbaas wa Jaabir wa Abi Darin wa Anas iyo wa Abi Rimthata iyo waljahdama wa Abi Dufayl wa Jaabir bni Samura wa Abi Juxayfa iyo wabni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar radia allaahu canhum. Dhammaantood waxay warinayaan xadiidu Abi Hurayra oo kale. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun oo sanadna xasan uu ku yahay, sanadna saxiix uu ku yahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ru'ya, waxaa la wariyey buu yidhi xadiidka min gayri wejhin, dariiq kayrkiyaa looga soo wariyey, can Abi Hurayra can inabiyi, nabiga xaggiisowna ka soo wariyey sala allahu caleyh wasalam. Riwaayadii hore Abu Salama ka wariyey Abu Hureyre, laakiin ruwaad badanaa warisay buu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Suweyd bnu Nasri, akhbarana bnu lmubaarak can ilajlax can Cabdillaahi bni Burayda can Abilaswad can Abi Darin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: ina axsana maa, shaykan ugu wanaagga badan, shaygaasoo quyira lagu dooriyo bihi shayga ashaybu ciradu, alxinnaa'u, cilaan guduudkii weeye, xinnaha midka la yidhaahdo, iyo walkatamu, midka katamka la yidhaahdo. Katamku waa mid lagu daro cilaanka kale, markaasuu wuxuu noqonayaa maa bayna alaswadi waalaxmar, guduud iyo madoobuu u dhaxaynayaa markii katamka iyo laysku daro xinnaha. Inkastoo hadda uu isku cadfay labadooda, markii laysku daro, yacni xinniga guduudan markii lagu daro katamka, ayuu wuxuu ku soo baxayaa midab u dhexeeya madow iyo guduud, kaasaa katamka loo wadaa. Amaa madowgii tiqda ahaa asaga lama ogolo, waa xaraam. Xadiistiisana waan arki doonnaa. Marka xadiidka inaan si khaldan yaan loo fahmino in daawo madowdii kii madoobaayo maaragta lagu madoobaynayay tinta in la fasaxay yaan la moodin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abulaswad Addayliyu ismuhu, magaciisa Dalim ibnu Camr bni Sufyaan ayaa la yidhaahdaa buu. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi ljummati waittikhaadi shacr. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a ku yimid filjummati, halabtiibuu ku yimid, tinta halabta ah, iyo watikhaadi shacari, tinta la yeelashadiisa oo qofku tin dheer uu daysto. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Xumayd bnu Mascadata, xadatanaa Cabdulwahaab Athaqafi can Xumayd Adawiil can Anas bni Maalikin qaala wuxuu yidhi Anas: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, rabcatan, dhexdhexaadou ahaa dhinaca joogga. Laysa ma ahayn, rabcadiiu fasiraya, laysa ma ahayn nabigu ma ahan sala allahu alay wasalam bidawiili, midkii dheeraa, Walaa bilqasiiri iyo kii gaabnaa midna, dhexdhexaaduu ahaa. Xasanaljismi, jirkiisu miduu qurxoon yahay ayuu ahaa jamaalkii. Asmara lawni, midabkiisuna uu maarin yahay. Maarinka waxaa loo wadaa ay carabtu asmarka u yaqaanaan guduudka iyo caddaanka laysku daray oo caddaanku badan yahay. Wa kaana wuxuu ahay shacruhu nabiga tintiisu laysa midaan ahayn bijacdin mid adag ma ahayn, walaa sabdin mid aad u jilicsanna ma ahayn, oo maaragtay tinta bisbiska la yidhaahdo oo dabaysha la cayaareena ma ahayn, mid hoogaa fafadhido adadagna ma ahayn, ee waxay ahayd wax mid u dhaxaysa wey. Idaa waqtigii mashaa uu soconayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, yatakafa'u, horay ayuu u iilanayay. Yatawaka'u miya? Yatakafa'u uu ii dhigaya aniga. Yatawaka'u waa tukubayey weeye. Tukubow noqona tartiib, saantow tartiib isugu dhoweynaya oo u dhigaya. Haddii yatawaka'u la yidhaahdo waa tukubiddii, yatakafa'u haddii la yidhaahdana yatamaayalu ilaa qudaam weeye, hore u iilanaya. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiisu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Caaishata walbara wa Abi Hurayra wa bni Cabaas wa Abi Saciid wa Jaabir wa Waa'il bni Xujrin iyo wa Ummi Haani. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anasin, Anas xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin, kaasoo saxiixun bisanadin aakhara, gariibun haddana gariib ka ah min hada kan xaggiisa alwajhi ee dariiqa ah oo min xadiidi Xumayd ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Hannaad xadaanaa Cabduraxmaan bnu Abi Zinaad can Hishaam bni Curwa can abiihi, aabihi Curwata bni Zubayr uu ka wariyey, can Caaishata qaalat, waxay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha: kuntu waxaan ahay akhtasilu inuu qubaysanayo ana aniga iyo wa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, min inaa'in weel xaggii ayaan ka qubaysanayna, inaa'aasoo waaxidin keligiisa. Wa kaana waxaana u ahaa lahu nabiga, wahada maxalu tarjama, shacrun tin, tintaasoo fowqa aljummati halabta ka korayda, wa duuna alwafrati, halab weeye iyaduna wafrada halabta la yidhaahdana ka hoosaysa. Tintu waxay leedahay marka la sii daayo saddex qaab: waa jumma, limma, wafra. Wafra waxaa la yidhaahdaa markii ay dhegta xayrteeda tintu gaarto, dhegta qaybta jilicsan ee shaxmatul udunka la yidhaahdo, dhegta balaqdeeda markii ay tintu gaarsiisan tahay wafra la yidhaahdaa. Jummana waxaa la yidhaahdaa markay inta ka degto garabka tagto oo ay garabka garaacayso. Limana waxaa la yidhaahdaa markay dhegtii inta dhaaftay garabkii aysan gaarinay dhex ku sii jirto. Saddexdaasii kaleeta. Marka waxay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha: lahu shacrun fowqa aljumma, jummadii waa ka koreeyaa shacarku oo garbaha ma gaarsiisna. Wa duuna alwafra, wafradiina waa ka sokeeyaahoo dhegtii waa soo dhaafsan yahay shacarku. Marka wuxuu u dhexeeyaa bayna shaxmati aluduni waalkatif, waa marka limada la yidhaahdo weye, lima la yidhahdo markaasoo kale waayahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin, kaasoo saxiixun bisanadin aakhara, qariibun haddana qariib ka ah min hada kan xaggiisa alwajhi dariiqa ah lagu wariyey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ru'ya, waxaa la wariyey buu yidhi, min gayri wajhin, dariiq kayrkiina looga wariyey, can Caaishata, Caaisha xaggeeda, annaha Caaisha qaalad inay tidhi: kuntu waxaan ahay akhtasilu inuu qubaysanayo ana aniga iyo warasuulullaahi iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaa waxaan ka qubaysanaynaa min inaa'in weel, weelkaas waaxidin keligiisa. Wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi: walam yadkuruu, ruwaadan kale ma aysan xusin, fiihi sanadka dhexdiisa kuma xusin, hadaa midkan alxarfa ee jumlada, saasuu ka wadaa xarafka jumlow ka wadaa, hal xarafoo lagu dhawaaqay maaha. Oo jumladaas maxay tahay? Wa kaana lahu shacrun fowqa aljummati wa duuna alwafra, xarafkuu sheegayaa jumladaas wey. Jumladaas ruwaadda kale ma wadato, ma wadato ruwaadda kale riwaayaadkoodu.
Ee riwaayadan hadda uu soo arooriyey ayay keliyaha wadataa. Waayahay, Cabdiraxmaan ibnu Abi Zinaad you dib ugu laabanayaa oo sanadka ku jiray, waa raawiga labaad oo sheekha u ah Imaamu Tirmidi, waa Hanaad sheekhiisii. Markaasuu wuxuu yidhi: waa Cabdiraxmaan ibnu Abi Zinaad hiqatun, waa mid lagu kalsoon yahay buu yidhi. Kaana wuxuu ahay Maalik ibnu Anas yuwahiquhu, mid kalsooni geliya oo tilmaama inuu yahay mid lagu kalsoon yahay. Waya'muru wuxuu Maalik binu Anas maray oo uu farayay dadka qolada xufaadda ah bilkitaabati, inay axaadiista ka qoraan canhu Cabdiraxmaan ibnu Abi Zinaad xaggiisa. Marka waa imaam hiqaho lagu kalsoon yahay buu leeyahay. Waa Hanaad sheekhiisii sanadka laftiisa ku jiray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.